Ciidanka booliiska gobolka Sanaag ayaa saaka u dabaaldegay xuska sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska Somaliland, waxaana ka hor intii aan la qaban munaasabadda xuskaasi ay ciidamadu dhoolatus kala duwan ku soo bandhigeen siirooga magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay aakhirkii socod lugiya gaadiida ku tageen xarunta xuska ciidanka lagu qabanayay oo ahayd dhismaha ciidanka birmadka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey waxyaabaha u qabsoomay ka ciidan ahaan taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle.
Aan la socodsiinayaa bulshada iyo madaxdeeda kale gobolka kor u kaca ciidanka buluuska labadii sano 2020kii iyo 21kii. Waxa uu taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland sare u qaaday tayada iyo tirada ciidanka buluuska gobolka Sanaag. Waxa uu noo suuro geliyey inaannu helno gaadiid tayo leh oo cusub.
4 sanno ka hor siduu ahaa iyo siduu maanta yahay waxaa u dhaxeeya gaab aad u fara weyn.
Kaan bogan hurdadaa ee baylahdiina kii raba budhcadda iyo tuugaba qabtaa waa biliiske.
Waxaana laku soo kordhiyey oo uu sabab ahaa taliyaha iyaguna hoggaamiyaa gaadiidkaa quruxda badan ee halkaa taagan.
Waxaan hambalyo keliya laaba u diraynaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, taliyayaal ku-xigeennada, ooriyahooda, carruurtooda.
Maanta waxa weeyaan hadday ciidan tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday madax tahay, maanta maalin ay noola mid tahay ma jirto.
Bulaysku ciidamada kale wuxuu dheer yahay waa daakhiliga, wuxuu ilaaliyaa dembiye aan ciidamada kale ilaalin.
Maalin hambaliyo oo loogu hambaliyaynayo 28 guurada booliiska Somaliland, aad iyo aad baan ugu hambaliyaynayaa.
Waa maalin farxadeed runtii, aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay maanta inaan joogo sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliiska.
Maanta waa sanad guuradii 28aad ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid iyo kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo hambaliyeeyey xuska maalinta ciidanka.
Waa maalintii booliisku aasaaskiisiina waan joognay, maanta oo 28 jir yahayna Ilaahay waana joojiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan qiraynaa horumar ballaadhan inuu ku tallaabsaday booliisku oo siduu shalay ahaan jiray iyo siduu maanta ahaan jiray ay kala duwan tahay. Munaasabaddan maanta waxaan ugu talagalnay annagu dowlad hoose ahaan askartaa dhaxanta joogta maalintooda farxadeed 20 neef oo adhiya inay ku ciidaan.
Way ka muuqataa 4 sano kadib horukac wanaagsan inay sameeyeen dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bilayska oo ah lafdhabarta nabadgelyada bulshada.
Dhammaantiin waxaan leeyahay sanad guuradan waan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin farxaddaa waa mid aanu idinla qaybsanayno oo dhammaanteen aanu maanta ku wada farx.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.